Ma ku dhib qabtaa oo ma aragtay inaadan waxba aqrin karin, oo markaad isku daydo inaad buug akhriso, wax akhriska waa jeceshaha, laakiin haddana ma akhrin kartid? Haddaba intee ka imaatay sababtan? Maxaa keenaya in ay kugu adkaato, culeys kugu noqoto wax akhriskii, adigoo og markaa bilaabaysay wax akhriska inaad baratid, derbiyada signska ku dhegan, baabuurta wax ku qoran, wax ku qoran qalabka inaad markasta akhrin jirtid, haddana hadda aad kugu adagtay inaad wax akhriso? Sababtu waxay tahay nidaamka waxbarashada iskuulkii jaamacadaha waxaa wax loo soo bartaa qaab la yidhaahdo reward and punishment. Haddii aad wax akhriso, abaalmarinaa helaya, oo taasoo macnaheeda ka dhigan tahay amaba imtixaanka ku baasay ama kaalina gale. Haddii aad wax akhri weydo, punishment, ciqaabaa ku sugaysa, ciqaabtaas oo ah inaad imtixaanka ku dhacdo oo dadka kugu maadeystaan, ama in lagu tumo oo dadka hortooda lagu garaaco. Si marka punishmentkaas iskugu dhicin, markasta waxaad wax u akhrinaysaa adigoo ka cararaya punishmentigii. Xitaa abaalmarin weyn haddaa lagu siinaynin, keliya haddaa punishmentiga ka badbaadayso, waxbaa akhrinaysaa. Hadda markii aa usoo baxday noloshii dhabta ahayd oo iskuulkii jaamacadda ka soo baxday oo real worldka aa imaatay, wax ma akhrin kartid, way kugu culus tahay, sababtoo waxay maskaxdaadu la qabsatay punishmentigii, rewardkii. Haddii waxa akhriso inaad abaalmarin hesho, haddii aad waxba akhrin in lagu punish gareeyo. Hadda cid ku punish garaynaysa ma jirto, cid ku abaalmarinaysana ma jirto. Adigay abaalmarin kuu tahay inaad wax akhriso, adigay ciqaab kugu tahay inaad wax akhri weydo. Marka hadda adaa choice iska leh. Hadda marka aysan qofna jirin ku kontroolayo waxa aad samayso, waxay go'aamin karaan waxa aad noqon karto. Marka haddiiba aa xitaa boring ku dareemayso, dib u soo cesho jacaylka aad u qabi jirto wax akhriskii. Isku day waxyaabaha aad jecesha inaad wax ka akhrido. Qasab maaha waxa aniga aan kuu sheegay ama qof kale kuu sheegay inaad akhriso. Waxa adiga kaa maqan wax ka akhri, waxaas baar. Haba yaraatee maalin kasta waxuun ka akhri. Markay dib u soo noqoto jacaylkaagii, adaa arki doona miraha iyo dhadhanka iyo macaanka uu leeyahay wax akhriska. Aad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.